Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan saaxiibadeena qaaliga ah, waa mar kale iyo wararka Qiima TV. Qodobadanu soo qaadan doonana waxaa ka mid noqonaya: halkee ayuu ku dambeysay xiisadii u dhexaysay hantidhowraha guud ee dowladda federaalka Axmed Ciise Guutaale iyo sidoo kale guddoonada maxkamadaha gobolka Banaadir iyo tan sare ee dowladda federaalka, iyada oo Axmed Ciise Guutaale gaashaanka uu u daruuray codsigii ama dalabkii guddoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Saalax Dabaan ee ku aadanaa in uu hor yimaado maxkamadda gobolka Banaadir. Xasan Sheekh Maxamuud oo soo farageliyey xiisadda, wararkii ugu dambeeyey ayaanu eegi doonaa, iyo mid ka mid a mas-uuliyiintaasi oo xilkiisa weyn doona misna laga qaadi doono. Warbixin ku saabsan ayaanu idin haynaa oo aanu baahinteenaan ku soo gudbi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo gudaheed laga dhex dareemayo isku dhexyaac siyaasadeed oo aada u xoogan. Akhbaaraadka kale aanu soo gudbi doonana waxaa ka mid noqonaya wasiirkii arrimaha dibadda Jabuuti ee markaasi noqday hogaamiyaha Midowga Afrika, Maxamed Yuusuf, ma ka madax banaanaan doonaa siyaasadda Jabuuti iyo tan Soomaaliya intuba? Arrinta isweydiinta mudanna waxay tahay, Soomaaliya oo xilligan isqabqabsi siyaasadeed oo xoogan uu ka jiro, hogaamiyaha cusub ee Midowga Afrika ee u dhashay Jabuuti ma ka madax banaanaan doonaa arrimaha siyaasadda Soomaaliya, ama waxa uu ku milmi doonaa rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud iyo taageeridda Ismaaciil Cumar Geele uu taageerayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Haddii fal noocaasi uu dhaco, maxaa dhici kara? Mabaadi'da iyo shuruucda kale u degan Midowga Afrika ma ilaalin doonaa hogaamiyaha cusub ee Midowga Afrika? Warbixin ku saabsan arrintaasi ayaan idin soo gudbi doonaa oo aynu baahinteenaan idinkuga haynaa. Diyuuradaha dagaalka Imaaraadka Carabta oo markaasi la wareegay guud ahaan howlgallada duqaha ah ee maamulka Puntland, kadib markii Imaaraadka uu mar kale ku faanay howlgal duqeymo ah in uu ka fuliyey deegaanada maamulka Puntland, laguna dilay xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Daacish. Arrintaasina warbixin ayaanu idinka sii doonaa. Imaaraadkuma wuxuu ka amar qaataa dowladda federaalka Soomaaliya ama si iskiisa ayuu howlgalladu duqeymaha ah uga fulinaya dhinaca deegaanada Puntland? Isku diyaariya qodobadaasi oo faahfaahsan saaxiibayaal. Hadduu idiin soo gaaro muuqaalka leegareeya. Waa maalin Isniin oo ay taariikhda ku beegan tahay 17-ka bisha labaad February, sanadku yahay 2025. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibayaal. Aragtideenna waa inoo muhiim oo inoogu soo gudbiya qaybta hoose ee faallooyinka. Iminkana daawadayaal, waxaanu idin leenahay ku soo dhowaada wararkaasi oo faahfaahsan. Magaalada Muqdisho baryahan waxaa la daawanayaa oo dhegtu ay u taagan tahay xiisadda u dhexaysa hantidhowraha qaranka dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Guutaale iyo sidoo kale guddoonada maxkamadda dowladda federaalka Soomaaliya, iyada oo warar kale helayo ama macluumaadyada soo baxayaan ay ka mid tahay in dowladda federaalka Soomaaliya ay soo fargelisay, mas-uuliyiinta sare ay soo fargeliyeen xiisadaasi u dhexaysa hantidhowraha qaranka iyo sidoo kale guddoonada maxkamadda gobolka Banaadir iyo maxkamadda sare ee dalka. Axmed Ciise Guutaale ayaa gaashaanka u daruuray codsigii ama dalabkii ka soo yeeray maxkamadda gobolka Banaadir, gaar ahaan guddoomiye Saalax Dabaan, oo ku aadanaa in Axmed Ciise Guutaale uu hor yimaado xarunta maxkamadda si su-aalo loogaga weydiiyo kiis uu ku eedeysan yahay oo ah in markaasi uu joojiyey go'aano ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana fulintoodii uu caqabad ku noqday, sida ku xusneed eeddii xeer ilaalinta maxkamadda gobolka Banaadir ee maxkamadduna ku raacday, isla markaana loo jeediyey hantidhowraha qaranka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Axmed Ciise Guutaale waxa uu sheegay dhankiisa mar uu hadlay in aanu jirin dhammaan eedaha maxkamadda gobolka Banaadir, isla markaana maxkamadda mas-uuliyiinteeda uu ka hor istaagay lunsasho iyo boobka hanti qaran, taasina ay tahay waxay maxkamaddu diidan tahay in sharciga la ilaaliyo. Hantidhowraha qaranka ee dowladda Soomaaliya ayaa dhankiisa ku doodaya in maxkamadda gobolka Banaadir ay hor istaagtay.
baaris uu waday xafiiska hantidhowraha, sidoo kalena in maxkamadda mas-uuliyiinteedu diideen in su-aalo laga weydiiyo kiisas la xiriira dhul la isku haysto oo ku yaala dhanka gobolka Banaadir. Doodan ayaa gaartay meeshii ugu saraysay. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo fargeliyey haatan. Hantidhowraha iyo guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir waxaa lagu wargeliyey in aanay samayn karin mar kale inay warbaahinta ka hadlaan labada mas-uulba oo ay ilaaliyaan nidaamka dowliga ah. Cid walibana waxaa loo sheegay in kiiska baaris lagu sameynayo, ciddii ay ku soo baxda qaladkana tallaabo laga qaadi doono. Go'aankaasi waxa uu si gaara ugu soo baxay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana iminka soconaysa baaris kala gedisan oo ku socota dhanka guddoonka maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale Axmed Ciise Gutaale, hantidhowraha qaranka. Ma cadda cidda sida saxda ah qaladkan u leh, laakiin waa eed si weyn u qabsatay baryahan baraha bulshada, waxaana sidoo kale soconaysa baaritaanada dhinacyada ku socota. Guddi gaar ah oo Villa Soomaaliya u xil saartay in kiiskan ay soo kala caddeeyaan ayaana dhankooda su'aalo kala weydiinaya guddoonka maxkamadda iyo hantidhowraha qaranka. Dad badan ayaa hore u saadaaliyey in nidaamka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ugu dambeyn ku soo idlaan doono qas iyo fowdo, waxaana geesta kale xusid mudan tahay in hoggaanka dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysan yihiin boobka hanti dadweyne oo dhulka danta guud uu ka mid yahay, inkastoo eeddaasi marar kala gedisan loo jeediyey dowladda federaalka, balse mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya ay iska soo fogeeyeen misna iska soo reexeen. Waayahay saaxiibayaal, waxaad maqlaysaan weli shabakadda warbaahineed ee Qiima TV. Wararkeennii maalinlaha ayaan ku guda jirnaa, waxaanu idin leenahay subax wanaagsan. Bal markan waxa aynu eegeynaa, waxaa la isweydiinayaa habka uu u shaqayn doono hogaamiyaha cusub ee Midowga Afrika Maxamed Yuusuf, kaasi oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee Jabuuti, iyadoo ay sidoo kale xusid mudan tahay in uu ku soo aadayo xilli geeska Afrika meelo badan oo ka mid ah ay ka jiraan loolan siyaasadeed, sida gudaha Soomaaliya iyo meelo kale oo ka mid ah geeska Afrika. Gudaha Soomaaliya siyaasiyiinta waxay isku hayaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xiriir xooggan uu kala dhexeeyo dhiggiisa dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxaa la warinayaa in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kala hadlay Ismaaciil Cumar Geelle ka gacansiinta arrinta ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya ka dhici doona. Wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ee iminka noqday hogaamiyaha Midowga Afrika lama oga inuu ku dhex milmi doono siyaasadda Jabuuti iyo tan Soomaaliya, laakiin waxaa degan xeerar caalami ah oo u yaala Midowga Afrika oo loogu talagalay mas-uul waliba oo qabta jagadaasi ugu sareysa Midowga Afrika in mabaadi'daasi uu ilaaliyo, oo shaqada Midowga Afrika hoggaankooda ugu sareeya macnaheedu maahan baa la leeyahay inuu ku dhex milmo arrimaha danaha ee dalalka ee Midowga Afrika ka tirsan, iyo sidoo kale in uu taageero hoggaanka Midowga Afrika. Dowlad markaa doonaysa xukun leexsan ama sidoo kaleba doorashooyin leexsan. Dhinaca kale, siyaasiyiinta Soomaalida qaarkood oo qoraallo qoray ayaa hoggaanka Midowga Afrika ee cusub u rajeeyey inuu isku wada geeska Afrika iyo guud ahaan Afrikada, kana fogaado wadamada uu heeb ahaanta ka soo jeedo sida Jabuuti iyo Soomaaliya, arrimaha siyaasadda ee ka taagan inaanay ku dhex milmin, taasi oo dhinacyada falanqeeyaashu ay leeyihiin haddii ay dhacdo waxaa imaan karaysa in uu ku fashilmo hoggaankiisa. Sidoo kale Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhankoodu loogu baaqay inaanay isku dayin inay kaga faa'iidaystaan hoggaanka cusub ee Midowga Afrika u adeegsashada danaha siyaasiga ah ee dhanka gudaha. Waayahay, wararkeena ayaad la socotaan, maalin wanaagsan ayaan uduleenahay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale duqeymo xoogan waxay ka fulisay dhanka deegaanada maamulka Puntland. Duqeymahaasi ayaa lagu soo waramayaa in xubno badan oo ka tirsan kooxda Daacish lagu dilay intii ay socdeen howlgallada duqeymaha ah. Iyada oo kaashanaysa dowlad goboleedka Puntland, Imaaraadka Carabta ayaa weerar duqeymo ah saacadihii lasoo dhaafay waxay ka fuliyeen godadka lagu magacaabo Xankookib, waa Xankookib oo u dhow halka lagu magacaabo Dhasan ee buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari. Waxaana duqeymahaasi lagu dilay xubno Daacish ah, halka lagu burburiyey gaadiid, hub iyo saanado kale u saarnaa iyo saad kale kooxda Daacish. Qoraal ka soo baxay taliska difaaca ciidamada Puntland ayaa lagu sheegay duqeyntaasi inay dhacday saacadii lasoo dhaafay oo ay fuliyeen diyuuradaha dagaalka ee Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa iminka door weyn ka qaadanaya howlgalka ka socda dhulka buuraleyda Calmiskaad ee gobolka Bari oo ciidanka Puntland ku xoreynayaan deegaanada maamulkaas oo in muddo ah kooxda Daacish ay ku sugneed. Daacish ayaa jab weyn uu ka soo gaaray howlgalladii weynaa ee ka dhacay deegaanada Puntland. Warkii oad kala socoteen shabakadda warbaahineed ee Qiima TV, saaxiibayaal, waa inaga intaa. Waadna ku mahadsan daawashada wararkeena. Ma mogaanina muuqaalka inaad leegta saartaan. Tan iyo kula dambe, saaxiibayaal, waxaan idinku dhaafeynaa sidaa iyo amaano Allah, nabadgeliyo, nooli dambe oo xiise leh.